بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Waa darsigii 15aad kitaabkii siirada ayaan soo wadnay. Waxaan ka bilaabeynaa aan soo gaarnay fatxu Makata, Maka furashadeedii baan soo gaarnay. Waa safxadii xalay cashirkan ka akrinay in weeye, safxadaha 27. Waxaan akrinay shalay ghaswatu Khaybar oo ahayd sanadkii toddobaad ee hijiriyada, bishii Muxaram. Halkan sheikhu wuxuu yihi fatxu Makkata, kama uusan hormarin ghaswa, muusan oran ghaswatu fatxi Maka, laakiin markuu tirinayay ashharu ghazawaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay ghaswatu fatxi Maka. Culammaduna waa isku khilaafeen nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka markuu furanayay ma dagaal buu ku furtay iyo xoog, mise wax dagaala ma dhicin oo isagoon dagaal aan gelin buu nebigu furtay? Culammadu way isku khilaafeen. Sida hadalka sheikha ka muuqatana waan arki doonana, waxaa weeye uu ku socon doonaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka uu furtay bilaa dagaal, laakiin anagu waxaan ku soconaynaa fatxu Maka inay tahay ghaswa iyo duulaan, nebiguna Maka uu ku furtay xoog iyo dagaal. Fatxu Maka, Maka furashadeedu, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu furtay sanadkii sideedaad ee hijiriyada, bishuna waxay ahayd Ramadaan, Ramadaanna wuxuu marayay 20. Waa sanadkii sideedaad bishii Ramadaan, Ramadaanna wuxuu marayay 20 ayuu furtay nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka. Magaalada Maka inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku duulo oo duulaan uu ku qaado sabab bay lahayd, laakiin intaanan sababta sheegin, nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Maka furto iyo furashada Maka, fatxigaasi wuxuu ahaa fatxi aada iyo aada u weyn oo Ilaahay uu ku ciseeyey diinkiisa iyo rasuulkiisa iyo ciidamadiisaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciseeyo, awoodooda kor ugu qaaday. Beledkii xurmada lahaa ee fadliga lahaa ee Maka ahaana in gaaladii gacantooda laga saaro. Maka furashadeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka meelo badan buu ku tilmaamay. Waxaa ka mida meelaha Ilaahay ku tilmaamay qowluhu tacaala: laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakula wacada allahu alxusna. Marka laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi, fatxigaa laga hadlayaay waa fatxu Maka wey. Sidoo kale Ilahay wuxuu ku tilmaamay suuratu idaa jaa nasru llahi walfatx, fatxigaasina waa fatxu Maka sida loo badanyay. Marka fatxu Maka, fatxigaasi wuxuu ahaa mid aada iyo aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamay. Sababka keenay nebigu inuu Maka ku duulo wuxuu ahaa, sida aan soo sheegnay, sanadkii lixaad bishii Dilqacda nebiga calayhi salaatu wasalaam kufaaru Maka wuxuu la galay heshiis Sulxul Xudaybiya oo anagii soo maray. Waxyaabihii lagu heshiiyey oo nebiga iyo kufaaru Quraysh ay ku heshiiyeen, qodobadii ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa qodob odhanayay cid walba qabaa-ishaa degta gobolka, qabiil walba ciddii uu doono inuu ku biiri karo, xulafana uu la noqon karo. Ciddii u baahan nebiga inay ku biirto oo bahwadaag iyo xulafo ay uu la noqdo waa la noqon karaa, waa ku biiri karaa. Ciddii u baahan Quraysh inay ku biirto oo ay xulafo la noqotona way ku biiri kartaa. Qabiilkii marka nebiga ku biira ama kooxda kale gaaladaa ku biirayay inuu ka dhigan yahay qolada uu ku biiray qeyb ka mid ah. Qabiilkaa haddii lagu xadgudbana inay ka dhigan tahay in waxaa weeye qoladii uu ku biiray lagu xadgudbay. Hadda yani heshiisyada hadda jira waa sidaa, soo sidaa maaha. Wadamaha xulafo noqonaya Heshiis waxaa lagu dhiganayaa waddanka haddii lagu duulaa waxay ka dhigan tahay wadamadaasoo dhan in lagu duulay, oo bimacnaa NATO kale wey wakaa sooma garan. Marka heshiisku sidaasoo dhigay.
Waxay samaynayaan inagu bay naga qaateen, islaamka.
Islaamku bay ka qaateen. Marka heshiisku sidaasuu ahaa. Waxaa dhacday marka qabiilo la oranayo Khusaaca ayaa waxay heshiis la gashay oo xulafo ay la noqotay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qabiilo la oranayay Banu Bakrina waxay heshiis la gashay oo xulafo la noqotay kufaaru Quraysh. Labadaa qabiil marka waa Khusaaca oo nebiga heshiis la galay iyo Banu Bakr oo Quraysh ku biiray. Labadaa qabiil waxaa ka dhexeeyey dagaal xilligii jaahiliyada. Waxay ahaayeen laba qabiil oo islaaya oo waxaa weeye aan dagaalkoodu dhammaanin oo dagaallo fara badan uu ka dhexeeyo. Heshiisku markuu dhacay oo nabad la qaatay, fursad waxaa u arkay arrinkaasi Banu Bakr, qabiilkii Quraysh la heshiiyey ee xulafada la noqday, ayaa halkaa waxay ka arkeen oo uga muuqday fursad. Oo waxaa la yidhaahdaa nimankan reer Khusaaca ah ayaa nimankan reer Bani Bakri waxay ka dileen rag. Raggii ay ka dileen iyagoonan u aarin ayuu heshiis dhacay. Maadaama heshiis uu dhacay, reer Khusaacana ay isdhigteen oo is yidhaahdeen heshiis baa la gaaray, 10 sano inaan la istaabanaynin. Halkaasi fursad waxaa ka arkay reer Banu Bakr. Waxay is yidhaahdeen, alla ilahi, haddaad u aari kartaan raggii laydinka dilay. Khusaaca oo aan ku talagashanayn dagaal iyo in muxuu ahay la gaadi doono oo rag laga dili doono, xilli habeen ah ayaa waxaa nin la oran jiray Nawfal ibnu Mucaawiya Addayliyu oo ka dhashay reerkan reer Bani Bakri ka dhashay ayaa bishii Shacbaan sanadkii sideedaad ee hijiriyada ayuu wuxuu soo kaxaystay rag, isagoo markaa doonaya si gaadma ah inuu u weeraro reer Khusaaca qabiilkaas. Xilli habeen ah rag ka mida reer Khusaaca oo biyo iska dhaansanaya oo xilli habeeneeto ceel ay dul joogaan, dagaalna aynan ku talagelin, ayuu waxaa weeye si gaadmaa u weeraray Nawfal, ninkii la oranayay reer Banu Bakri ah. Marka uu weerarayo, hubka uu ku weerarayo reer Khusaaca waxaa siiyey kufaaru Quraysh baa siisay. Waxaa ka garab dagaalamayay rag ka mida Quraysh. Heshiiskii nebiga ay la galeen Qurayshna wuxuu ahaa qabaa-isha nebiga heshiiskula jiray ama xulafada la ah inaanan lagu duuli karin, cid ku duulaysana inaan garab la siin karin. Sidaasuu dhigay heshiisku. Haddana maxay sameeyeen kufaaru Quraysh? Banu Bakr oo Khusaaca ku duulaysa rag ayaga ka mid a dagaalkii ka qayb qaatay, hubna way siiyeen. Reer Khusaaca waa isdifaaceen, laakiin dee dagaalku maynan talagashanayn, raggaana waa soo diyaari garoobeyne, waa la eryaday, way carareen. Waxna waa laga dilay, way carareen. Siday u cararayeen ayay reer Khusaaca waxay galeen xaramka, oo waxay islahaayeen xaramka haddaad gashaan waa idinka hari doonaan, waa ku badbaadaysa. Xaramka markay galeen reer Khusaaca, ninkan Nawfal la leeyahay oo reer Banu Bakriyi ciidamadiisuna ay eryanayaan, ayaa Nawfalkii waxaa la hadlay ciidankiisii qeyb ka mid a la hadashay, oo waxay ku yidhahdeen: "Yaa Nawfal, inaa qad dakhalna alxaram, inaa qad dakhalna alxaram, ilaahaka ilaahaka," bay ku yidhahdeen. Nawfalow, xaramkii baan galnay, nimanku xaramkii bay naga galeen, halkaa ku istaag, ilaahaka ilaahaka, war ilaahaka ka baqa, ayay ku yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi hadal aada u weynaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Laa ilaaha alyawma yaa Bani Bakr, asiibuu tha'rakum," buu yidhi. War wax ilaah la yidhahda maanta ma jire, argosta, buu yidhi, fursad baa haysataane, raggii laydinka dilay usoo ara. Weliba wuxuu ugu sii daray: war xaramka dhexdiisaba waxbaad ku xadaani, maxaad ku diidaysaa inaad ku argoosataan? Xaramka markaad joogtaan ba xatooyaad samaysaan, buu yidhi. Markii raggiinii loo aarayaad leediin xaram baa la joogaa, mar kale waxbaad ku xadaani, waxay isdhaamaan, buu leeyahay, xatooyada iyo in qof lagu dhex dilo. Marka wuxuu yidhi xaram ma jire ilaah. Yani waxaad dareemaysaa ilaah ay caabudayin waa ilaah marna ay jeebka gelinayaan, marna ay ka soo saarayaan. Wax ilaah la yidhaahda ma jire, raggii laydinka dilay u aara. Xaramka ugamaynan harin. Xaramka haddana waa lagula dagaalamay, waa laga saaray xaramkii, way carareen ilaa ay tageen Sayidkoodii iyo odaygoodii gurigiisii bay tageen oo la oran jiray Budayl ibnu Warqa, sayidu Khusaaca. Odagaasaa gurigiisii la tegay. Odagiina laguma ixtiraamine, odagii gurigiisa waxaa lagu laayay ilaa 20 raga oo reer Khusaaca lagu dilay. Yaa dilaya? Waa reer Banu Bakr oo cadaawad kala dhexaysa Khusaaca iyo kufaaru Quraysh rag ka mid a, hubkan ayagaa bixinaya. Arrinku markuu sidaa u dhacay oo raggii ay u aareen reer Banu Bakr, Khusaacana rag badan laga dilay, ayaa waxaa baxay nin la oran jiray Camr ibnu Salim Alkhusaaciy oo reer Khusaaca ahaa, oday ahaa. Markiiba wuu baxay, gaadiidkiisuu soo qaatay, wuxuu soo aaday magaalada Madiina uu nebigu u joogay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu u yimid isagoo weliba qaylinaya oo gabyaya. Wuxuu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam Quraysh inay heshiiskii ka baxday oo burisay, reer Banu Bakrin ay usoo raaceen, hubna ay siiyeen, ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Nebigu markiiba wuxuu yidhi: "Nusirta yaa Camr ibna Saalim, Camr ibnu Saalimow, waa lagu gargaaray, waan kuu gargaaraynaa, waan ku garab istaagaynaa." Kadib haddana waxaa soo baxay odagii Budayl ahaa, Budayl ibnu Warqa, sayidu Khusaaca, iyo koox kaloo reer Khusaaca iyaguna soo baxay, si markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkay ugu xaqiijiyaan, ugu sii adkeeyaan. Way u yimaadeen, intii Camr ibnu Saalima u sheegay, Camr ibnu Saalim ayay iyaguna u sheegeen. Kadib markay ogaadeen kufaaru Quraysh arrinku inuu cuslaaday, warkiina magaalada Madiina uu gaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam, arrinkaasina ay tahay ballan burin iyo wixii lagu heshiiyey inay iyagu ka baxeen, ayay markiiba waxay isugu yeereen fadhi deg dega kufaaru Quraysh, maadaama arrinku culus yahay oo dagaal uu keeni karo heshiiskii ay ka baxeen. Fadhigii markii la yeeshay waxaa la go-aamiyey arrinkaasi inuu qaldana, rag iyaga ka midana waxaa weeye ay dagaalka ka qayb qaateen, hubna ay bixiyeen. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen oo ay go-aansadeen inay diraan Abu Sufyaan ibnu Xarb, odaygoodii, inuu matalo oo magaalada Madiina uu aado. Waxay yidhi: "Ordo baxo, Maxamed u tag, cudurdaar iyo raaligelina naga gaarsii. Waxaa weeyaan waxaana rabnaa heshiiskii in la cusboonaysiiyo, muddadiisiina la kordhiyo. 10 sana ay ahayd in laga badiyo. Waxaa weeye raaligelina waan ka bixino arrinka, naga gaarsii." Abu Sufyaan waa soo baxay, siduu u soo socday magaalada Madiinuu yimid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid, wuu la hadlay, wuu daldalmay, wuu hadlay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam falam yarudda calayhi shay-an, afkaba uma kala furin, maba la hadlin, uma jawaabinba nebiga. Yani waa nin ballankii ka baxay. Waa markuu arkay inuusan nebiga la hadlayn, isagu uun maanta o dhan hadlayo, nebiguna uu aamusan yahay, ayuu intuu baxay buu u tegay Abubakar. Wuxuu yidhi: "Abubakarow, qaraabtinima inaga dhexaysa, la hadal Maxamed, hayla hadlo. Maanta dhan waan hadlayaaye, wuxuuna haydho hayla hadlo." Abubakar wuxuu ku yidhi: "Maa ana bifaacil, arrinkaasi mid samaynaya mihi anigu." Abubakar markuu diiday, Cumar buu haddana u tegay. "Cumarow, igala hadal Maxamed, hayla hadlo." Cumar baa markaa wuxuu yidhi: "Ana ashfacu lakum ilaa rasuuli illah, ma anigaa rasuulka ilahi idinkaga ergeynay oo idinkaga shafeecay? Fawallaahi low lam ajid ila dara lajaahadtukum bihi," buu ku yidhi. "Ilaahay baan ku dhaartay, dhuuracaso mooye wax kale haddaan waayo, dhuuracsadaas idinkula dagaalami lahay," buu yidhi. "Awood kale haddaan waayo, wax dhuuracaso u dhigma mooye wax kale haddaan aan waayo, ama shay jira kan ugu yar un haddaan helo, tabar kalena aan waayo, taasaan idinkula dagaalami lahaa. Marka sidaan idiin necbahay ah, markaasaad leedahay rasuulka iiga ergey." Haddana wuxuu u tegay Cali bni Abi Taalib. Cali buu la hadlay, wuxuu yihi: "Qaraabaanu nahay, qaraabtinima inaga dhexaysa, arrinku waa igu cuslaaday, Maxamed igala hadlay." Markaasuu ku yidhi: "Wayxaka yaa Abaa Sufyaan, wallahi laqad cazama rasuulu llahi calaa amrin ma nastadiicu an nukalimahu fiihi," buui. "Ilaahay baan ku dhaartay, nebigu wuxuu go-aansaday oo go-aan ku gaaray arrin annagoo aanan awoodin inaan kala hadalno." Marka Abu Sufyaan waa quustay. Ninka sidaa u calacalayaa wey waa Abu Sufyaan. 21 sano, 20 iyo dhowr sano maalinkii nebiga lasoo saaray iyo maalinka uu saa marba qofka u tago leeyaha layla hadlay, ilaa waa laga awood badiyey. Waxa weye waa 20 iyo dhowr sano nebiga dagaal kula jiray. Maantana wuxuu baryayaa Oo uu codsanaya in lala hadlo, hadal un afka loo kala furo. Kadib Cali buu yidhi, waa yahay Cali, oo haddii arrinku sidaa yahay ila tali, maxaa tala igu siin? Cali wuxuu yidhi, waxaan talo ku siinayaa dadka intaad dhex istaagto iyo masjidka iyo dadku meelaha isugu imaanaya intaad tagto oo aad dhawaaqdo, waxaad dhahdaa: ayuha annaas, inii ajartu bayna annaas, wardadow anigu nabadgelyaan ku baaqayaa dhe. Halkaas ka istaago, xaggaa tagtid, waxaad tirahdaa: war anigu nabadgelyaan ku baaqayaa. Intiibuu markaa sameeyey. Intuu sameynba wuxuu yidhi, oo intaa haddaan sameey wax ma ii taraysaa buu yidhi. Markaasuu Cali wuxuu yidhi, waxba kuu tari mayso, laakiin iska samey. Wuu baxay, masaajidku istaagay Abu Sufyaan, wuxuu yidhi: ayuha annaas, inii ajartu bayna annaas, wardadow imaqla, anigu dagaal diyaarumihi, nabadgelyaan ku baaqayaa. Kadibna uu iska soo noqday oo Madiinuu ka soo dhaqaajiyay, ritigiisii buu soo koray, magaalada Maka ayuu kusoo laabtay. Magaalada Maka markuu kusoo laabtay, war baa laga sugayo, de waa oday lasoo diray, soo maahayn? Odayaashii iyo madaxdii baa isugu yimid. Maxaad kala soo kulantay Maxamed? Intiibuu u sheegay inuu nebigu la hadli waaye, Abubakar uu u tegey oo Cumar u tegey oo Cali u tegey oo Calina uu sidaa kula taliyey, wixii dhan buu u sheegay. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu go-aan ku gaaray inuu Maka ku duulo, maadaama ballankii ay buriyeen, heshiiskiina ay ka baxeen. Wuxuu nebigu go-aan ku gaaray inuu iyaga ku duulo. Marka uu ku duulayana, duulaanka uu Maka ku duulayo nebigu inuu qariyo. Ramadaan oo markaa maraya 10, bishii Ramadaan, sanadkii sideedaad ee hijriyada, Ramadaanna uu 10 marayo, ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam soo dhaqaajiyey. Inta marka nebigu uusan soo dhaqaajin, wuxuu diray ciidan sahan ah oo koox ah. Meeshii loo socdo Maka ahayd maahane meel kale u diray si dadka uu siro, si loo maleeyo in halkaa lagu socdo. Ciidanku nebigu waa diyaariyey, cidna uma sheegin meesha uu aaday, in yaroo isaga ka hooseysay mooye. Ragna wuxuu u diray jihadii loo socday dhankii maahane dhan kale u diray, si dadku ay ugu maleeyaan dhankaa ciidanka loo sii diray ee sahanka ah ee sirdoonka in halkaa la aadayo. Nebiguna iyaga wuxuu ku yidhi, halkaa mara, xagga kasoo leexda, meel heble igu imaado. Waa farsamo dagaal wey, Dayib, xeelad wey. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina wuxuu uga soo tegay saxaabi la oran jiray Abu Ruhm Alghifaariy, uu ku yidhi magaalada Madiina kasii warqab. Ciidanka markaa nebigu uu aruuriyey ee uu kulmiyey ee magaalada Madiina uu kala soo dhaqaaqayay waxay gaarayeen 10,000 oo saxaabi. Waa meeqa wey? 10,000. Markii nebigu heshiiskii ula gelayey kufaaru Quraysh oo ay beytka Ilaahay u diidayeen, sanadkii lixaad dhammaadkiisii wey. Haddana waxaa la marayaa sanadkii sideedaad, bishii Ramadaan. Waa bishii muxuu ahay sagaalaad baa la marayaa Ramadaan iyo sanadii sideedaad, soo maaha? Meeqaa markaa udhexaysa? Waa waxaan 2 sano dhammayn, soo maaha? Waa waxaan 2 sano dhammayn. Saxaabaduna markaa waxay ahaayeen 1400 bay ahayd. Hadda oo 2 sano aynan ka soo wareegin waxay marayaan tiradoodu 10,000 oo saxaabi bay marayeen. Kadib nebigu waa ducaystay markuu soo dhaqaaqay, wuxuu yidhi: allaahumma cammi calayhim khabaranaa, allaahumma cammi calayhim khabaranaa buu nabigu, ilaahu warkeenna iyo inaan Maka ku soo soconno ka qari, yaynan ogaanin. Kadibaa marka waxaa dhacay oo warqad qoray saxaabi la oran jiray Xaatib ibnu Abi Baltacata, oo muhaajiri ahaa oo Badri ahaa oo dagaalkii Beder ka qayb galay oo saxaabadii ugu horreysay islaamay ka mid ahaa oo saxaabi weyn ahaa, ayaa wuxuu qoray warqad. Warqadda wuxuu ku qoray uu ku sheegayey in nebigu duulaan kusoo yahay Maka. Kufaaru Quraysh buuna warqaddaa u diray. Gabar reer Musayna ana waa u dhiibay, ujrana waa kula heshiiyey inuu lacag siinayo. Wuxuu ku yidhi, warqadan qaad, waxaad u geyshaa, muxuu ahay, ood gaarsiisaa odayaashii waxaad gaarsiisaa buu yihi kufaaru Quraysh, Quraysh odayaasheeda gaarsii. Kadib markiiba waxyi baa yimid, Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay sirtiisii iyo hawshii uu damacsanaa in waxaa weeye la bixiyey oo la fashilay oo ay baxsatay sirtaasi. Gabar noocaasna warqad loo dhiibay, wixii dhan buu Jibriil u sheegay.
Markiiba nebigu wuxuu diray Cali bni Abi Taalib iyo Zubayr ibnu Alcawaam iyo Almiqdaad ibni Camr, saddexdaas saxaabi buu diray. Wuxuu ku yidhi: baxa meesha la yidhaahdo Rawdatu Khaakh, meel la yidhahdo Rawdatu Khaakh waxaad ku gaari doontaan gabar hawdaj ku jirta oo riti saaran, gabadhaasi warqadda ay wadda ka soo qaada. Labadiiba way baxeen, saddexdoodii, afarna waa laga dhigaa, saddex bay ahayn, Cali bn Abi Taalib, Zubayr bn Cawaam iyo Miqdaad, saddexdoodiiba way baxeen. Siday u sii ordayeen bartii nebigu u sheegay ayay gabarh ku gaareen, Rawdatu Khaakh. Gabadhii way qabteen, waxay ku yidhaahdeen: warqaddii lagu dhiibay keen. Waxay yidhi: manaaba warqad sidaba, waxaan warqadoon hayee habeeraatee ma jirto. Cali baa wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahay been ma sheegin, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Laba mid soo gal, ama warqadda soo saar ama dharkan kaa dhigaynaa sidaan ku baarayno. Markay aragtay inay dhab ka tahay oo raggaani warqadda ay doonayaan, haddii kalena la baaray si fiican loo baari, ayaa waxay tihi: waa iga sii jeedsada, sii jeedsada, adin siinaya. Waxaa la yidhaha warqaddii waxay ka soo saartay madaxeedii ka soo saartay waa la yihahdaa, tinta hoos guntigii ka soo saartayna waa la yihahdaa. Saxaabadii warqaddii bay soo qaadeen, maynan furin, say u soo wadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u keeneen. Warqaddii markii sidaa loo kala furayba waa warqad ka socota Xaatib ibni Abi Baltacta, waxayna ku socotaa Quraysh, kufaaru Quraysh. Wuxuu ugu sheegayaa in nebigu duulaan kusoo yahay magaalada Maka, uu ku soo socdo oo ay diyaar garoobaan oo tabaabushaystaan, hawshaas ugu sheegayaaba. Nebigu waa yaama calayhi salaatu wasalaam, saxaabi muhaajiri ah oo badri ah, saxaabi weyn ah oo waxaa samaynaya. Nebigu wuxuu ku yidhi: yaa Xaatib, maa haada? War Xaatib, waa maxay waxa wax lagaa filaya maahane, waa maxay? Isaguna waa isdifaac, wuxuu yihi: rasuulka ilah, yaa laigu degdegin horta, anuu arrinkaa uma samaynin buu yidhi gaalnimo inaan gaaloobay, umana samaynin gaalada inaan jeclahay. Wuxuu yidhi: anigu waan ogahay in Ilaahay kuu gargaaray, laakiin magaalada Maka waxaa iga yaalla buu yidhi carruur, xoolana waa iga yaallaan. Magaalada Maka carruur baan ku leeya, carruur baa iga joogta, xoolana waa yaallaan. Aniguna waxaan ahay buu yidhi mulsaqan min Quraysh, ruux Quraysh lagu dhejiyo ka tirsanayn. Waxaan rabay buu yidhi marka inaan gacan ku yeesho nimankaa Quraysh ah si caruurtayda iyo xoolahayga iigu ilaaliyaan. Laba gooraba adigu waad guulaysan, laakiin warqadda aan diray waxaan ku heli doonaa inay i ixtiraamaan oo i weyneeyaan oo caruurtayda iyo xoolahayga hadda kadib la ilaaliyo ayaan ku helayaa. Raggaan buu yidhi, saxaabadii farta ku fiiqay, kuwaan Maka ka soo tegey reeray ku leeyihiin oo qabiilo waaweyn bay ka dhasheen oo xoolahoodii iyo caruurtoodu waa loo difaacay, laakiin anigu waxaan ahay buu rasuulka Ilaahay mulsaqan min Quraysh, maslaxada iyo adduunyada unbaan fiirsaday mooye, anigu ma gaaloobin, gaaladana ma jeceli, munaafiqna mihi rasuulka Ilaahay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inahu sadaqakum, run buu idiin sheegay buu nebigu. Gaalnimana kama ahan, gaala jacaylna ma ahan, munaafiqna ma ahane, adduunyada iyo dheeftaa yartaa iyo maslaxada unbuu fiirsaday. Cumar baa markiiba soo booday, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, dacnii adribu cunuqa hada almunaafiq. Kan waa munaafiqi, qoortaan ka gooyey, fasaxaasi siiye. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: inahu qad shahida Badran. Cumarow, Xaatib wuxuu ka qayb galay dagaalkii Beder. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Beder intuu sidaa u daalacday ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Marka nin lagu degdegi kara ma ahan, run buuna idiin sheegay, gaalnimo kama aha waxa uu sameeyey. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu soo dejiyey oo arrinkaa ka soo dejiyey Suuratu Lmumtaxina bilowgeeda: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Waxaa suuradda bilowgeeda kusoo degtay arrinka uu sameeyey saxaabiga Xaatib ibnu Abi Baltacta. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam sirtiisii sidii bay u ilaashanayd oo kufaaru Quraysh maynan ogaanin in nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wata 10,000 oo ciidana uu kusoo socdo. Nebigu marka waa soo dhaqaajiyey. Markuu nebigu soo gaaray meesha la yiraahdo Alkadiid, meel la yiraahdo Kadiid markuu soo gaaray ayuu saxaabada wuxuu amray inay afuraan. Ramadaan baa lagu jiray. Nebigu wuxuu ku yidhi: hal la afuro, hadda kadib lama soomi karo, hal la afuro buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Way afureen saxaabadu.
Sidaasay ku soo socdeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu. Haddana waxay soo degeen meel la yidhaahdo Maru Dhahraan, meel la yidhaahdo waa tuulo Maka u dhow waay. Hadda waxaa loo yaqaanaa baa la yidhi Waadi Faatima ayaa loo yaqaanaa, Waadi Faatima la yihahda. Halkaasuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo degay habeenkii. Marka saxaabadu wuxuu amray in waxaa weeye dab la shito. Ciidan marka 10,000 gaaraya dabka ay shideen intuu la ekaan karaa? Ya.
Halka ninkiiba inuu meel ku shito.
Ya, yacni ciidankaasi dabkay shitaan waxaa laga arkay meel aada iyo aada u fog baa laga arkaya. Ciidankiina Nebigu waa qaybiyey oo ilaaladii waa qaybiyey, hogaamiye guudna wuxuu uga dhigay Cumar ibn Khadaab. Habeenka koox walba meel baa lagu qoray, hogaamiyaha guudna waxaa laga dhigay ilaalada Cumar ibn Khadaab. Kadib kufaaru Quraysh odayaashoodu way ogaayeen ballanka inay ka baxeen. Abu Sufyaan markay direenna dee nebigu wakiil la hadli waayey. Marka waxaa ku jirta markaa cabsi, cabsi baa ku jirta iyo is-ilaalin. War bay raadinayaan, talow Maxamed ma soo baxay, kada kada bay leeyihin, meelahay dadka warwareysanayaan. Xilli habeena marka waxaa soo baxay Abu Sufyaan ibnu Xarb, Xakiim ibnu Xisaam iyo Budayl ibnu Warqa. Waa saddex oday wey. Markaa gaalay ahayn saddexda way islaami doonaan, laakiin markaa waa gaalo. Way soo baxeen iyagoo markaa war raadinaya. Kadib bay marka waxay soo mareen meeshaan Maru Dhahraan la yidhahdo agteeda. Waxay arkeen markaa dab aad iyo aada u weyn oo fara badan oo meel ka shidan. Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi, war waa maxay dabkaasi? Budayl baa wuxuu ku yidhi, malaa waa reer Khusaaca oo dab iska shidanaya. Abu Sufyaan wuxuu yidhi, reer Khusaaca tiradaa ma lehe, dab intaa leegna ma shidan karaani, tolo waa maxay dabkan, xaguu ka yimid? Iyagoo markaa sheekaysanaya oo iswaraysanaya, Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo ah nebiga adeerkii ayaa wuxuu soo qaatay baqashii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rabaa markaa Cabaas qof uu war u sheego, warkaana uu geeyo kufaaru Quraysh uu geeyo, si markaa kufaaru Quraysh ugu sheego qofkaas uu ku yidhaahdo, war Maxamed ciidan wuxuu soo wataa 10,000 ah, iskamana celin kartaani, isdhiiba. Intaasoo wuxuu rabaa inuu tolkiisa badbaadiyu yidhaahdo, war waxba iskama celin kartaane, isdhiiba. Isagoo markaa dad raadinaya ayuu saddexdan oday ka hor yimid. Saddexdii oday markuu ka hor yimid bay weydiiyeen, Cabaasow, waxay yidhaahdeen, waa maxay dabka halkaa ka shidan? Markaasaa Cabaas wuxuu yidhi, Abuu Sufyaanoo dabkaad arkaysaay waa Muxamed, waa rasuulkii Ilaahay iyo hee. Cabaas markaa waa muslim. Waa rasuulkii Ilaahay iyo ciidamadiisii oo gaaraya 10,000, idinkayna idinku soo socda, adiga iyo Quraysh way idin dhammaatay. Markaasaa Abuu Sufyaan wuxuu yidhi, fama alxiilatu? Marka 10,000 laiskama celin karee, tabartaana ma lihine, maxaa xeelad ah, seen uga badbaadnaa? Wuxuu yidhi Cabaas, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi Abuu Sufyaanow, haddii Nebi Maxamed uu gacanta kugu dhigo qoortuu kaa goonayaa buu ku yidhi. Maantaad fursad haysataay, anaad ila joogtaay, aniga iraac, aniga aan magangeliye ku siiyo, rasuulka Ilaahayna aan kaala hadlo si aad u badbaado. Haddaad sidaan ku noqoto, birito markii waagu baryo oo ciidanku ay soo baxaan, magaalada Maka la qabso, qofka ugu horreeya la dili doonee waa adiga, adaa hogaamiyahay. Nabadgelyo iyo magangelyana aan ku siiyo, iraac. Waayahay buu yidhi, waa ogola. Labadii oday oo kale oo iska noqdeen, Xakiim iyo Budayl. Cabaas wuxuu soo kaxeeyey odagii Abu Sufyaan ibnu Xarb 20 iyo dhowrka sano nebiga dagaal kula jiray. Muxuu u socdaa? Cabaas inuu siiyo magangelyo, inuu siiyo si loo badbaadiyo. Cabaas marka gadaal buu saaray baqasha gadaasheeda. Ciidanka muslimiinta ilaalada ku jiray markay arkaan baqasha waxay odhanayeen, waryaa wey, waa kuma? Saa markay u fiiriyaan waxay dhahayeen, waa nebiga adeerkii iyo baqashii nebiga. Bay iska sii daynayeen, maba ay fiirinaynin qofka gadaal saar. Ilaa markii ugu dambeysay Cumar ibnu Khadaab ay soo mareen. Cumar baa markuu arkay baqal soo socota ayaa wuxuu yidhi, waa kuma, waryaa saaran halkan? Saan buu u fiiriyey, wuxuu arkay Cabaas iyo baqashii nebiga. Kadibna gadaal qofka saaran buu fiiriyey, sawaaba Abu Sufyaanba, Abu Sufyaan baaba gadaal ka saaran. Dayib, markaasaa wuxuu yidhi, Abu Sufyaan caduwullah Ma Abu Sufyaan cadowga Ilahay baa halkan saaran? Cumar wuxuu yidhi, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale oo gacanta ku soo geliyay buu yidhi, qoortaa lagaa goynaya buu yidhi Abu Sufyaan. Cabaas wuxuu yidhi, markuu intaa Cumar yidhi, Cumarna markiiba wuxuu yidhi rasuulka xaggiisa u dhaqaaqay, meeshuu nebigu joogay ee uu ku jiray teendhadiisii. Wuxuu rabaa Cumar intuu ordoo rasuulka u tago inuu fasax ka soo qaato iyo rasuulka ninka Abu Sufyaan aan soo arkay iyo fasax qoortaan ka gooyey.
Ruqsad ka heluu rabaa.
Haa, ruksad ya fasax buu rabaa iyo ruksad. Cabaas wuxuu yidhi, inta uusan nebiga iga hormarin ninkii Abu Sufyaan intaan gacanta qabtay oon la orday ayaan nebiga kaga hormaray buu yidhi Cumar, intaan fasaxa iyo ruksada la siinin. Markaasaa waxaa idhi yidhi, rasuulka Ilaahayow, waa kan Abu Sufyaan. Cumar baa soo booday, rasuulka Ilaahayow, ii fasax, qoortaan ka gooyey ninkan gaalka ah ee 20 iyo dhowrka sane la dagaalamayay, qoortaan ka gooyey, ii fasax. Cabaas baa marka wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, inii qad ajartuhu, anaa magangeliye siiyey rasuulka Ilaahay, anaa magangeliye siiyey, yaa la dilin, anaa soo kaxeeyey. Waa baryootama Cabaas. Cumarna markuu Cabaas hadlo, Cumar baa hadlay. Cumar wuxuu leeyahy, rasuulka Ilaahayow, gaal weeye ninkan, ballankiibuu ka baxay, intaasuu muslimiina ku maqan, rasuulka Ilahay ii fasax. Cabaasna wuxuu leey, maya, rasuulka Ilahay waa u ogolaan, ninka lagu gorgortamaya wey waa Abu Sufyaan, meeshuu fadhiyaa, dabar ma jirto. Markaasaa Cabaas markii dambe wuxuu yidhi, Cumarow, nin qaraabadaada ah oo reer Bani Cadiy hadduu ahaan lahaa sidaan umaadan hadli lahayn buu yidhi Cumarow. Cumarna waa soo bodo, ma yidhi Cabaasow, mid qaraabadeeda xitaa hadduu ahaan lahaa oo nebigii fasixi lahaa qoorta ka goyn lahaa buu. Markii hadalkuu ka taagtaagmay marka Cumar iyo Cabaas ay isqabsadeen, ayaa nebiga Cabaas wuxuu ku yidhi, orodoo kaxay, idhab bihi buu ku yidhi ilaa raxlik, caawa meesha aad seexanaysa la tag oo ha kula seexdo, waagu markuu baryay ii keen ninkan. Hadda waa habeeney, halkaad caawa seexanayso ha kula seexdo, lama taabanayo, laakiin berri markuu waagu baryo ii keen. Cabaas wuxuu yidhi, waan la orday, bartii aan seexanayay ayaan odaygii seexiyey Abuu Sufyaan ahaa. Waagu markuu baryana markiiba waan la soo ordoo rasuulkaan u keenay. Rasuulka markaan usoo geliyey buu yidhi, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, wayxaka yaa Abaa Sufyaan, alam ya'ni laka an taclam annahu laa ilaaha ila Allah? Waryaa Abuu Sufyaanow, yaa miyaynan dhowaanin oon la gaarin xilligaad Ilaahay qiri lahayd, xilligaad tawxiidka ku dhawaaqi lahayd miyaanan la gaarin? Markaasaa wuxuu yidhi, biabii anta wa ummii, hooyada iyo aabahay baan kugu furanayaa, maa axlamak wa akramak wa awsalaka. Hooyaday aabahay baan kugu furanayaa, maxaa waxaa weeye kaa dulqaad badan oo kaa karaamo badan oo kaa qaraabo xiriirin badan buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaahyadii aan caabudayoo dhan waan u malaynayay inay wax ii tarayaan, waxba waa ii tari waayeen bur. Oo waxaan ogaaday oo aan qiray yaa an laa ilaaha ila Allah, waan qirsanahay buui. Dhagaxaantii iyo asnaamtaan caabudayana waxba waa ii tari weyse. Markaasuu ku yidhi, yaa Abaa Sufyaan, wayxaka yaa Abaa Sufyaan, alam ya'ni laka an taclam annii rasuulu llah? Warsoo lama gaarin xilligaad qiri lahayd inaan rasuulkii Ilaahay ahay? Markaasaa wuxuu yidhi, arrinkaasi weli nafsadeeda waxbaa iiga jira, far baa iiga taagan, ya far baa ii taagan buu yidhi. Rasuulnimadaasi ee dood baan ka qabaa. Cabaas baa soo booda marka, wayxaka buu ku yidhi, yaa Abaa Sufyaan, aslim, war intaan qoorta lagaa goyni maanta dhan baan dadkaa celcelinayay, islaam buu ku yidhi, jooji hadalka badane. Markiibu marka inta geesaha iska fiiriyey, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, tawxiidkiibuu ku dhawaaqay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa marka Cabaas wuxuu ku yidhi, Cabaas baa wuxuu yidhi nabigu ku yidhi, rasuulka Ilahi, ninka Abu Sufyaan oo oday buu ahaa, reer dhan buu u talinayay, sayid buu ahaa. Maadaama uu soo islaamay, wax uu ku farxo oo muxuu ahay darajadiisa u samey. Markaasuu nebigu ku yidhi, isagoo maqlay yidhi, maantay qofkii guriga Abu Sufyaan gala, man dakhala daara Abi Sufyaana fa huwa aamin. Saasuu yidhi nebigu, maanta guriga Abi Sufyaan qofkii gala ee Abu Sufyaan gurigiisa gala maanta waa iga badbaadaya oo reer Maka ah gaaladooda soomaa gara. Kadib uu nebigu wuxuu yidhi Cabaas ku yidhi, Cabaasow, waagu subaxdii bay ahayde, ciidanka intuusan bixin Markii ciidanka la diyaarinayo, waa dhaqaaqi rabaa ciidankii, Makaa lagu socdaa. Ninkan Abu Sufyaana waxaad saartaa, buu ku yidhi nebigu, meel sare oo buur ah. Dhoolatus baa la rabaa in la sameeyo, leanna odaygii meesha loo socdo odaygeedu waa kan, waa Abu Sufyaan. Waxaa la rabaa marka in lasii cabsiiyo, dhoolatus baa la rabaa marka in agtiisa lagu sameeyo. Nebigu wuxuu ku yidhi buurta saar, ha arka horta ciidanka iyo say u qalabaysan yihiin iyo siday u diyaarsan yihiin iyo tiradooda si fiican horta u arko. Waayahay buu rasuulka ilah Cabaas, waa samaynaya. Ninka Abu Sufyaan ade maantuna saa gacanta ku dhegane waa kaxeeyey, meel yaroo taagahoo buuruu saaray. Ciidankii marka koox koox bay usoo marayaan iyo qabiil qabiil. Abu Sufyaan wuxuu leeyay, Cabaas, kuwaanina maxay ahayd? Cabaas markaas wuxuu leeyay, waa ree hebel. Oo ree hebel iyo Maka maxaa iska galay? Maxay ka doonayaan Maka? Abu Sufyaan baa oranaya, maxay Maka ka doonayaan? Kuwo kalaa soo maray, war annaga iyo ree hebel dagaalba nagama dhexeeya, Maka maxay ka doonayaan? Wuu yaaban yihi. Yani wuxuu u haystaa waxaan reer reer inay tahay, weli islaamnimada si fiican umay gelin, saaka unbuu soo islaamay. Ilaa markii dambe ay soo mareen katiibatu lmuhaajiriina walansaar oo nebigu uu la socdo. Muhaajiriin iyo ansaar kooxdaasaa soo maray oo wada qalabaysan oo koofiya bereed wata oo iyaga dhan qam ah ayaa soo maray. Wuxuu yidhi, subxaana Allah, kuwaanina maxay ahaayeen? Markaasuu ku yidhi, waa katiibatu lmuhaajiriina waalansaar oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhex jiro. Markaasaa wuxuu yidhi Abu Sufyaan, yaa Abalfadl, wallaahi laqad asbaxa mulku bni akhiika alyawma cadiiman, buu yidhi. Cabaasow, Ilaahay baan ku dhaartay, wiilkaad adeerka u ahayd boqortooyadiisoo weynaatay, buu yidhi. Marka wuxuu haystaa weli waxaa meesha ka socda inay tahay boqortooyo. Inankaad adeerka u ahayd, buu yidhi, boqortooyadiisii wallay waa weynaatay, buu yidhi. Markaasuu ku yidhi, wayxaka yaa Abu Sufyaan, inaha nubuwa, buu ku yidhi. War meeshaan boqortooyo ma taale, waa nebinimo, yidhi. Markaasuu Abu Sufyaan wuxuu yidhi, fa nacam idan, hadday baashu nebinimo tahay waa ogola, laakiin waxaan kasoo horjeedaa boqortooyenimo. Laakiin haddaaba tiri meesha nebinimaa taallo, waxaanu awooda waa nebinimo, waan ogolahay.
Ilaa iyo waktigaasuuba inkirsanaaba.
Ya.
In boqortooyo keli watuuba.
Weli islaamnimadii ayaan si fiican u gelin. Weli wuxuu haystaa boqortooyo iyo kursi iyo howlaha uu raadinayo nebigu, soo maa garan.
ninka raadinaya
Marka wuxuu leeyahy boqortooyadii wiilkaad adeerka u ahayd waa weynaatay. Cabaasna wuxuu ku leeyahy, war boqortooyo meesha kama jirtay, inaha nubuwa, waa nebinimo, nebinimo waa. Kadib uu marka Cabaas wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan, u dhegeyso, waad aragtaa ciidanka, dhoolatusku waa la tusa. Wuxuu yidhi, carar oo gaadiidkaaga qaado, reer Maka ka gaar, buu yidhi, reer tolkaa badbaadi. Annajaata ilaa qowmika, buu ku yidhi, war orodoo tolkaaga badbaadi. Abu Sufyaan markiiba intuu cararay, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu soo socda waa kasii hormaray. Intuu Maka galay, weliba Maka markuu galay waxaa la yihi Abu Sufyaan isagoo qaylinayo Maka galay, yaa macshara Quraysh isagoo leh ayuu Maka galay. Waa la isugu soo baxay. Wuxuu yidhi, hada Muxamadun qad jaa'akum fima laa qibala lakum bihi. War Maxamed iyo ciidankiisii baa soo socda, wuxuuna soo wadaa waxaydan iska celin karin, waxaydan ka hortegi karin buu soo wadaaye, isdhiiba. Weliba wuxuu ku daray, faman dakhala daara Abi Sufyaana fahuwa aamin. Maanta qofkii gurigayga soo galan hee waa aamin, waa badbaadaya. Islaantiisiibaa soo booday oo ku qaylisay, Hinda ahayd, nacas iyo fulayga, ma adiga odagaabaa saa u hadlay? Odayaal baa u yimid, war dadkan oo dhan gurigaaga ma deeqee, maxaad ka wadaa man dakhala daara Abi Sufyaana fa huwa aamin? Markaasa wuxuu yidhi, wuxuu kaloo yidhi Maxamed, waman aqlaqa calayhi baabahu fahuwa aamin, waman dakhala almasjid alxaraama fahuwa aamin. Gurigay qofkii soo galana waa badbaadaya, qofkii albaabkiisa soo xirtana waa badbaadaya, qofkii almasjid alxaraam galana waa badbaadaya. Markiibay dadkii yaaceen. Marka nin gurigiisa gala, nin carara, tabar ma jirta ileyne. Koox yar marka oo wax magarata ahayd ya ayaa diiday. Waxay yidhaha, isma dhiibayno, soo Maxamed iyo ciidankiisi ma iska celinayna. Way baxeen, waxay u tageen Cikrima ibni Abi Jahl oo gaal ah marka, iyo Safwaan ibnu Umaya oo gaal ah, iyo Suhayl ibnu Camr oo isna markaa gaal ah, soo islaami doonaan. Waxay ku yidhaahdeen, niman yahow, yaa la isdhiibin, hala iska celiyey Maxamed iyo ciidankiis. Meel la yidhaahdo Khandama ayaa la isku aruursaday, ciidan baa la aruuriyey. Waxaa la yidhi hala iska celiyey, magaalada Maka bay soo geli.
Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo gaaray meel la yidhaahdo Dhii Tuwa, meel la yidhaahdo, ayuu nebigu ciidankii qaybiyey. Marka makaa la geli rabaa, ciidankiibuu qaybiyey. Khaalid ibnu Waliid oo soo islaamay bilooyin ka hor ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhiibay ciidanka garabka midig, ya midigtu u dhiibay. Qabaa'il fara badanna hoostiisuu geeyey, qabaa'il fara badan buu yacni aruuriyey. Kadibna wuxuu hogaamiye uga dhigay Khaalid ibnu Waliid. Wuxuu nebigu ku amray Khaalid iyo ciidankiisa Maka inay ka soo galaan min asfaliha, meesha la yidhaahdo Kuday oo dhanka hoose ah magaalada Maka ka soo gala buu ku yidhi. Ciidanka bidix oo muhaajiriin ahaana wuxuu hogaamiye nebigu uga dhigay Azubayr ibnu Alcawaam, saxaabiga. Calankii nebigu uu watayna Zubayr buu u dhiibay. Wuxuu ku yidhi: Zubayro, adiguna soco, Maka waxaad ka soo gashaa meesha la yidhaahdo Kadaa oo dhanka sara ah ka soo gal. Markaad gaarto meesha la yidhaahdo Xajuunna, halkaa calanka ka taag, halkaa igu sug intaan kaaga imaanayo. Ciidanka hore ee nebiga ka horeynayana nebigu wuxuu hogaami uga dhigay Qays ibnu Sacad ibnu Cubaada oo ansaar ahaa. Ciidankaasuna ansaar bay ahayd. Ciidanka lugeynayey ee aan gaadiidka wadaninna nebigu wuxuu hogaamiye uga dhigay Abu Cubayda Ibnuljaraax. Kadib nebigu markuu sidaa u qaybiyey waa la dardaarmay ciidanka. Nebigu wuxuu ku yidhi: laa tuqaatiluu ilaa man qaatalakum, qofkii idinla dagaalamo un la dagaalama. Wuxuu nebigu yidhi: caruurta ha dilina, oo dumarka ha dilina, oo qofkii dhaawacayaan la dhammaystirin, oo qofkii cararayaan la eryan, qofkii cararayaan la dabagelin, mid dhaawacayaan la dhammaystirin, caruurta iyo dumarka yaan la taaban. Waxaad la dagaalantaan un qofkii idinla dagaalamo. Kaa laftarkiisa hadduu dhaawacmo yaan la dhammaystirin, hadduu cararana faraha laga qaado, haba yaan la eryan. Waa soo dhaqaaqa marka ciidankii. Qaybtii marka Khaalid ibn Waliid uu watay ayaa waxaa iska hor yimid iyo qoladii Cikrima ibnu Abi Jahl ee gaalada u watay, labadii nin ee saaxiibada ahaa. Maanta midna waa muslima, waa Khaalid, Cikrimana markaa waa gaal. Wax badan bay muslimiinta jebiyeen, soo maahin? Maanta iyagii baa iska hor yimid. Khaalid ciidan aada u weyn buu watay, Cikrimana koox yar buu watay. Markay iska hor imaadeen markiiba ciidankii Cikrima waxaa laga dhigay wax la seexiyey, wax carara. Qaybna waa isdhiibeen, qaybna way carareen. Laba saxaabi ayaa ka dhintay Khaalid ibnu Waliid dagaalka. Intii yareedee Cikrima uu watay, Cikrimana waa cararay, intii yareedna waa uu soo jiiray, waa soo socday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka wuu soo galay. Marka dagaalo yaryar baa dhacay, muslimiinta umaysan babacdhigi karin, waa la jiiray. Nebigu Maka wuxuu ka soo galay meeshii Kadaa la oranayay ee Zubayr ibnu Cawaam uu u diray, iyadoo muhaajiriin iyo ansaar ay dhinacyada iyo horay ka socdaan. Subaxdaa Maka nebigu uu soo gelay waxay ahayd subax jimco ah, bisha Ramadaanna waxay maraysay 20. Nebigu wuxuu saarnaa hashiisii la oran jiray Alqaswa. Markuu nebigu Maka saa usoo gelayay, madaxiisuu foorarinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Koofiye bereed buu watay, madaxiisuu foorarinayay tawaaducan lilaahi subxaanahu wa tacaala, maadaama Ilaahay ku manaystay Maka inuu furto, ya oo 8 sano ka hor soo uga baxay aad ogeydeen in Ilaahay maanta sidaa fudud Ilaahay ugu furay oo dagaalkaa yar uu dhacay kadibna wuxuu ku furtay. Waxaa weeye isagoo madaxa foorarinayay ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka soo galay. Suu usii socday nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aaday Almasjid Alxaraam, masjidkuu galay. Muslimiintu markaa dhinacyada iyo gadaal iyo hore iyo meelahaasoo dhan bay ka socdaan, way tawxiidsanayaan laa ilaaha ila Allah, way takbiirsanayaan Allahu akbar iyagoo horanaya. Kadib nebigu Xajarul Aswadkuu tegey, wuu salaamay, beytkii Ilaahay buu 7 jeer dawaafay. Beytka marka Kacbada waxaa ku hareereysnaa oo Kacbada hareeraheeda yaalay 360 sanan baa yaalay, 360 sanan baa yaalay. Kadibna nebigu wuxuu bilaabay ul uu watay inuu waxaa weeye asnaamtii ku mudmudo oo sidaa ugu tuurtuuro, isagoo markaa nebigu akrinaya waqul jaaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Wuxuu kaloo nebigu akrinayay qul jaaa alxaq wamaa yubdiu albaatilu wamaa yuciid. Markuu sidaa ugu mudoba sanamka waa dhacay, laakiin dhowr sano ka hor sanamka haddaa saa u taabatay dhiig baa ku daadanay, waa la isku baaba'ay, lama taaban karin. Haddana maxaa ku filnaaday?
Ul yaroo saa lagu yidhaahdo waa daatay.
Dadkii xumaadana ku kale.
Ya.
Dadkii xumaadana mid kale ka samaysan.
Waa saas waay. Lama taaban karin asnaamtaas. Kadib nebigu wuxuu amray, Kacbada waxaa ku yaalay sawiro aad iyo aad u fara badan, sawiro ay leeyihiin kan waa Nebi Ibraahim, kan Nebi Ismaaciil weeye, kan waa Isxaaq, tan waa Maryama. Sawiraa ka buuxay Kacbada. Nebigu wuxuu yidhi sawiraantan oo dhan Kacbada ha laga baabi'iyo, ha laga tirtiro. Kadib uu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu istaagay Kacbada albaabkeeduu istaagay meel sare, dadkii oo dhanna hoostiisay joogaan. Markaa saxaabadii, gaaladii la qabsaday ee magaalada Maka joogay, dhammaantood sidaanay u dhooban yihiin. Kadib uu nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka iyagu waxay sugayaan gaaladu, talo maanta maxaa ladinku samayn doonaa? Waa la qabsaday, xoog baa lagu qabsaday, wax cararay iyo wax guryo galay noqday. Waa la soo saaray, waxa la yidhi kaalay soo bax, hal meel baa laisugu keenay. Kadib uu nebigu wuxuu ku bilaabay hadalkiisa: laa ilaaha ila allahu waxdah laa shariika lah, sadaqa wacdah wanasara cabdah wa acaza jundah wahazama alaxzaaba waxdah. Kadib uu dadkii la hadlay oo waaniyey, jaahiliyadii iyo qabyaaladii buu ka waaniyey. Kadib uu nebigu wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, maa tarawna annii faacilun bikum, buu yidhi. Qurayshay, maxaad u malaynaysaan maanta inaan idinku samaynay? Maxaad iga filanaysaan? 10,000 oo ciidan baa wataa, magaaladiinni baa dhex taaganahay, waxaad igu samayseen waad ogeydeen, ya maxaad iga filanaysaan anigana maanta inaan idinku sameeyo? Markaasaa waxay yidhahdeen: khayran, khayr baan kaa filanayna, akhun kariimun wabnu akhin kariimin bay dheh. Walaal wanaagsan baa tahay, walaal wanaagsanna waa ku dhalay. Nimankiisaa ogeydeen u dhaqmayay, ya tabar baa halkaa dhigtay. Dayib, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: fainii aquulu lakum kama qaala Yuusufu liikhwatihi laa tahriiba calaykum alyawma. Waxaan idinku odhanayaa, buu yidhi, Nebi Yuusuf walaaladii sidii uu ku yidhi: laa tahriiba calaykum alyawma, eedayn iyo canaan dushiina ma ahaanin. Idhabuu fa antum ulaqaa, buu nabigu yidhi. Taga, waxaad tihiin kuwa seetada laga sii daayey oo waad fasaxan tihiin, orda baxa, buu ku yidhi. Dhammaantood nebiga calayhi salaatu wasalaam waa iska cafiyey, rag yaroo laga soo reebi doono mooye. Markay arkeen nebigu inuu cafiyey oo ay saa ula dhaqmi jireen, markiiba waa islaameen, diintay qaateen. Ya Abulahab waa dhintay, soomaa gar waxaa weeye waa islaameen, soo ma arkis, way islaameen rag muxuu ahay. Marka xilligaa nebigu saa ula hadlayo, duhur baa la gaaray, Bilaal buu amray nebigu inuu adimo. Laakiin nebigu cafiska uu sameeyey reer Maka rag baa laga soo reebay. Nin la oran jiray Ibnu Khatal iyo nin la oran jiray Alxuwayrith Ibnu Nuqayd, Cikrima Ibnu Abi Jahl, rag dhowruu nebigu ka soo reebay. Wuxuu yidhi: kuwa iyagu cafis ma lahan, meesha aad ku aragtaan fi lxilli walxaram ha lagu dilo.
Ku gabyaa ku jiray.
Ha kii gabyaaga waxaa ninkii Ibnu Khatal ahaa, isagu marka hore muslim buu ahaa, wuu ridoobay Ibnu Khatalkaas, saxaabina wuu dilay, Makana nebigu waa ka soo caayi jiray. Markiiba wuu carro, wuxuu yiri: xaramkaad ku badbaadaysaa, man dakhala almasjid alxaraam fa huwa aamin buu maqlay, Kacbada maryaheedu iska laalaadiy ku dhegi, meeshaasa lagugu dayn doonaa buu yiri. Abu Barzat Alaslamiy baa nebigu yiri: rasuulka Ilahi, ninkii Ibnu Khatal ahaa Kacbada maryaheedu ku dhegan yahay. Rasuulku wuxuu yidhi: soo dil. Abu Barzat Alaslamiy baa baxay, isagoo Kacbada maryaheeda ku dhegan baa lagu dilay. Nin la yidhaahdo Alxuwayrith Ibnu Nuqayd isagana sidaasoo kale waa la helay, Cali ibni Abi Taalib baa dilay. Cikrima markuu warkii maqlay waa cararay isagu. Rag marka waxaa jira dhowra, waxaa ka mid ah Waxshiy ibnu Xarb, saxaabi buu noqon doonaa Waxshiyi, isaguna waa ninkii Xamse dilay. Iyagoo dhowra nebigu wuxuu yidhi: kuwa haddii la qabto filxilli walxaram hala dila. Waxshi iyo Cikrime iyo kuwo badan baa cararay, soo garan. Laakiin mar dambay soo noqdeen iyagoo muslimiin. Hadday islaameen maxaa lagu samayn? Wax lagu samayn karaa ma jirto.
Cikrama naagtiisaa keentay.
Cikrima waa cararay, mar dambe uu soo laabtay isagoo muslima. Waxaa weeye Waxshiyii sidaasoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam de mar hadday islaameen waxba kuma samayn. Laakiin kuwaan la dilay waa laga gaaray intaynan islaamin, baasha maysan fahmin. Dayib, waayahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka sidaasuu ku furtay, Maka hee sidaasuu ku furtay. Marka warku wuu sii badnaaye, waan iska soo koobnay. Hadalka shiikan aan akhrino, waktigiina waa la gaaray salaada la geli lahay.
Fatxu Makkata wa kaana fi lcishriina min Ramadaana sanata 8 min alhijra. Wa kaana wuxuu ahaaday fatxu Maka, Maka waxaa la furtay, fi lcishriina, 20 oo min Ramadaana, Ramadaan ka mid a, sanata 8, sanadii sideedaad oo min alhijrati, hijrada ka mid a. Xiina waqtigii calima anabiyu, nebigu uu ogaaday ayaa la furtay, bianna Qurayshan, Quraysh, naqadat, inay burisay, sulxa alxudaybiyati, Xudaybiya heshiiskeedii inay burisay. Facazama, wuxuu go'aansaday nebigu, calaa fatxi Makata, Maka inuu furto. Wa saara, waa socday nebigu, ilayhaa, Maka xaggeeda, bijeyshin, ciidan buu ula socday, ciidankaasoo balaqa gaaray 10,000 mujaahid, 10,000 oo mujaahid gaaray. Walamaa calima, markay ogaadeen, ahlu Makata, ree Maka, bikahrati jeyshi lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda badnaanshihiisa markay ogaadeen, iyo wa quwatihi, awooddiisa markay ogaadeen, istaslamuu, way isdhiibeen. Sheikhu warka waa iska soo kooba, laakiin war dheer ayaa ka sokeeye wey. Fadakhala nabiyu, nebigu waa galay, sala allahu calayh wasalam, Makata, Maka ayuu galay, duuna muqaawamatin, iyadoo aan la iska caabin. Dagaal waa dhacay oo anagii sheegno, Khaalid Waliid saxaabo la socotay baaba la dilay, laba saxaabi. Dagaalo yaryar baa dhacay, laakiin ma awood badnayn. Duuna muqaawamatin, iyadoo aan la iska caabin oo wax dagaal aan lagaga hortagin wey. Wa cindamaa wasala, markuu gaaray nebigu, ila alkacbati, kacbada, wajada, wuxuu helay, xawlahaa, kacbada hareeraheeda wuxuu ka helay, 360 sanaman, 360 sanam buu ka helay. Nin walbaba sanam buu iska samaysanaya, reer walba sanam buu iska samaysan iyo ilaah. Dayib. Fa jacala, nebigu wuxuu gudagalay, yadcanuhaa, inuu ku duro asnaamtii, bicuudin, ul, walxaal huwa nebigu yaquulu, uu leeyahay: waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaaila kaana zahuuqa. Waqul, waxaad dhahdaa nebi Maxamedow, jaaa, waxaa yimid, alxaqu, xaqii baa yimid, oo wazahaqa, waxaa baaba'ay, albaatilu, baatilkiina waa baaba'ay. Maxaa yeelay ina albaaila, baatilku, kaana, wuxuu ahaaday, zahuuqan, mid baabi'id badan. Baatilku waa baabi'id badan yahay. Mar hadduu xaqu yimaadana baatilku waa tegayaayo, he waa baaba'aya. Ayaddaas akrinaya nebigu. Uma kadib cafa nabiyu, nebigu waa cafiyey, sala allahu calayhi wasalam, can ilmushrikiina, gaaladii waa iska cafiyey. Oo wa qaala, nebigu wuxuu yidhi: idhabuu, taga, fa antum idinku adulaqaa'u, kuwa seetada laga sii daayay baa tihiin, kuwa la fasaxay oo la cafiyey baa tihiine, baxa. Fa daraba, nebigu waa yeelay oo waa dhigay, bidaalika, arrinkaasi, falkaa uu sameeyey iyo cafintaasi, nebigu wuxuu dhigay almathala alaclaa, tusaalihii ugu sarreeyey, fi tasaamuxi, saamaxaadda, iyo walcafwi, cafinta. Tusaalaha ugu sarreeya ee iscafinta iyo muxuu ahay cafinta iyo saamaxaadda ayuu nebigu dhigay. Dad intaa kula dagaalamayay 20 iyo dhowr sano oo wax walbo xun kugu sameeyey, oo magaaladaadii kaa saaray, oo asxaabtaadii laayay, oo intaa aan kaaga harinay meeshii aad aaday kaaga daba yimid, oo haddaad Xabash tagtay iyo haddaad Madiine tagtaba kaaga daba imaanay, ya maalinkaad ka awood badatay. Ya bal ka waran maanta boqorada iyo madaxda maanta, dad sidaa hadday uga awood bataan sidaa ula dagaalami jira, maxay ku sameeyaan? Ya way yar tahay, wayna adag tahay inay cafiyaan. Xabsi iyo dil iyo siyaasadda ma soo geli kartid iyo carwaka iyo hanjabaad baa bilaaban. Nebigu waa iska cafiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa aslama, way islaameen, ahlu Makata, ree Makana way islaameen oo diinta ayay soo galeen. Wallahu aclam.